Golaha Mustaqbalka waxay 48-dii saac ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaayeen inay aragti midaysan ka yeeshaan nooca doorashada dalka, laakiin doodda uma hagaagin. Waxay soo muuqataa in Deni iyo Axmed Madoobe dooqooda uu xooggan yahay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan doorashadii 2022 si ay gacantooda xildhibaanada ugu soo qortaan, ama mid wax yar ka beddelan tii 2022, balse ay iyagu weli kuraasta xildhibaanada gacanta ku hayaan, halka xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka marka laga reebo Xasan Cali Khayre ay taasi diidan yihiin, sidaan ka soo xignay xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Shirku wuxuu muddo 2 cisho u xayirnaa Madaxweyne Xasan oo diiday inuu guddi gaar ah arko iyo mucaaradka oo raadinayay nuuc doorasho oo ay isla qaadan karaan. Waxaa si buuxda loogu qancay in kooxda aan isku raaci karin nooc doorasho, taasi beddelkeeda la abuuri karo dood sheegaysa inuu shirku ka fashilmay dhanka dowladda federaalka ah. Haddaba maxay ku heshiiyeen inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka? Si loo fashiliyo shaqada dastuurka ee uu qabtay nidaamka madaxweynaha, meeshana looga saaro doorashadii uu waday ee qof iyo codka ahayd, loo burburiyo heshiiskii halka guddi doorasho, loogana maarmo raadinta nooc doorasho oo loo qaato doorashadii dadbaneyd ee 2022 sida Siciid iyo Axmed rabaan. Waxay inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka isku raaceen inay beri ku dhagaan in doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu qabto hannaankii doorashadii dadbaneyd oo ahayd inay xildhibaanada soo qoraan odayaasha qabiilka, xildhibaanadaasina ay doortaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadaas, doorashadaasina ay maamulaan guddiyo u gaar ah maamul goboleedyada. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh aqbalo qodobadan, maxaa dhacaya? 1, dastuurkii oo 4-tii sano uu soo waday waa waxba kama jiraan. 2, doorashadii qof iyo codka ahayd waa waxba kama jiraan. 3, guddiga doorashada qaranka ee haatan dhisan waa waxba kama jiraan. 4, dalkuna waxa uu si buuxda u aaday doorasho dadban oo looma baahno inay mucaaradka iyo dowladdu dhisaan guddi ka soo tala bixiyo nooca doorashada qaranka. Xubnaha Golaha Mustaqbalku waa og yihiin inuusan Xasan Sheekh yeeli doonin qodobkan ama inuusan hal fadhi afar guuldarro qaadan doonin, laakiin waxaa ku jira rag raba in si buuxda shirka u fashilmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shirkii koowaad iyo haatanba ogol yahay in laga heshiiyo nooca doorashada qaranka oo la dhiso guddi arrinkaasi ka soo tala bixiyo oo ka kooban dowladda iyo mucaaradka, laakiin si cad ayuu u diiday inuu mucaaradka kala heshiiyo nooca doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo ogol yahay Xasan Sheekh inuu doorashada maamuladaasi soo qabto intaan la gaarin shirka xiga ee mucaaradka iyo dowladda, laakiin nooca loo qabanayo doorashadaasi waxba kama quseeyaan mucaaradka. Deni iyo Axmed Madoobena kaba sii fog oo maamul goboleed wax doorashadiisa ka quseeya maamul goboleed kale ma jiraan. Maadaama inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku doodayaan qodob aanay xaq u lahayn in lagala heshiiyo, shirka maanta ma rajo badno. Waxaa jiray xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo qabay in Xasan Sheekh kala heshiiyaan doorashada heer federaal oo keliya, arrimahan kaleetana aanay wakhti isaga lumin, laakiin xubnahaasi waa laga adkaaday oo meesha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya ayaa haystaa codka diidmada qayaxan. Fikradaada qaybta hoose adiguna igula wadaag. Waxaa jirta meel aan ku sheegay in shirka uu beri yahay, hase ahaatee waa maanta oo Axad ah haddii isbeddelo kale aanu dhicin. Wixii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Golaha Mustaqbalka waxay 48-dii saac ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaayeen inay aragti midaysan ka yeeshaan nooca doorashada dalka, laakiin doodda uma hagaagin. Waxay soo muuqataa in Deni iyo Axmed Madoobe dooqooda uu xooggan yahay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay rabaan doorashadii 2022 si ay gacantooda xildhibaanada ugu soo qortaan, ama mid wax yar ka beddelan tii 2022, balse ay iyagu weli kuraasta xildhibaanada gacanta ku hayaan, halka xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka marka laga reebo Xasan Cali Khayre ay taasi diidan yihiin, sidaan ka soo xignay xubin ka mid ah Golaha Mustaqbalka. Shirku wuxuu muddo 2 cisho u xayirnaa Madaxweyne Xasan oo diiday inuu guddi gaar ah arko iyo mucaaradka oo raadinayay nuuc doorasho oo ay isla qaadan karaan. Waxaa si buuxda loogu qancay in kooxda aan isku raaci karin nooc doorasho.
Taasi beddelkeeda la abuuri karo dood sheegaysa inuu shirku ka fashilmay dhanka dowladda federaalka ah. Haddaba maxay ku heshiiyeen inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka? Si loo fashiliyo shaqada dastuurka ee uu qabtay nidaamka madaxweynaha, meeshana looga saaro doorashadii uu waday ee qof iyo codka ahayd, loo burburiyo heshiiskii halka guddi doorasho, loogana maarmo raadinta nooc doorasho oo loo qaato doorashadii dadbaneyd ee 2022 sida Siciid iyo Axmed rabaan, waxay inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka isku raaceen inay beri ku dhagaan in doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu qabto hannaankii doorashadii dadbanayd oo ahayd inay xildhibaanada soo qoraan odayaasha qabiilka, xildhibaanadaasina ay doortaan hogaamiyaasha maamul goboleedyadaas, doorashadaasina ay maamulaan guddiyo u gaar ah maamul goboleedyada. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh aqbalo qodobadan, maxaa dhacaya? 1. Dastuurkii oo 4tii sano uu soo waday waa waxba kama jiraan. 2. Doorashadii qof iyo codka ahayd waa waxba kama jiraan. 3. Guddiga doorashada qaranka ee haatan dhisan waa waxba kama jiraan. 4. Dalkuna waxa uu si buuxda u aaday doorasho dadban oo looma baahno inay mucaaradka iyo dowladdu dhisaan guddi ka soo tala bixiyo nooca doorashada qaranka. Xubnaha Golaha Mustaqbalku waa og yihiin inuusan Xasan Sheekh yeeli doonin qodobkan ama inuusan hal fadhi afar guuldarro qaadan doonin, laakiin waxaa ku jira rag raba in si buuxda shirka u fashilmo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shirkii koowaad iyo haatanba ogol yahay in laga heshiiyo nooca doorashada qaranka oo la dhiso guddi arrinkaasi ka soo tala bixiyo oo ka kooban dowladda iyo mucaaradka, laakiin si cad ayuu u diiday inuu mucaaradka kala heshiiyo nooca doorashada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo ogol yahay Xasan Sheekh inuu doorashada maamuladaasi soo qabto intaan la gaarin shirka xiga ee mucaaradka iyo dowladda, laakiin nooca loo qabanayo doorashadaasi waxba kama quseeyaan mucaaradka. Deni iyo Axmed Madoobena kaba sii fog oo maamul goboleed wax doorashadiisa ka quseeya maamul goboleed kale ma jiraan. Maadaama inta badan xubnaha Golaha Mustaqbalka ay ku doodayaan qodob aanay xaq u lahayn in lagala heshiiyo, shirka maanta ma rajo badno. Waxaa jiray xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo qabay in Xasan Sheekh kala heshiiyaan doorashada heer federaal oo keliya, arrimahan kaleetana aanay wakhti isaga lumin, laakiin xubnahaasi waa laga adkaaday oo meesha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya ayaa haystaa codka diidmada qayaxan. Fikradaada qaybta hoose adiguna igula wadaag. Waxaa jirta meel aan ku sheegay in shirka uu beri yahay, hase ahaatee waa maanta oo Axad ah haddii isbeddelo kale aanu dhicin. Wixii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.